Waayahay, ciid mubaarak. Aad baan idin salaamayaa. President Obama, madaxweynihii 44aad ee waddanka Maraykanka, waqtigii la doortay ee uu madaxweynaha ka noqday, horta waa la yaabay, adduunyada waa laga yaabay. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa the first African American noqda madaxweyne in the history of the United States, taariikhda Maraykanka. Xilliga uu midda kale dhaxlay waqtigaas ee uu madaxweynaha noqday, waddanka Maraykanka oo weli ay sii jirto cunsuriyaddii iyo crisiskii laga dhaxlay racismka, oo gobollada qaarna uu xadkooga aad u badnaa cunsuriyadda in la necbaa dadka madowga. Laakiin arrinta muhiimkale waxa weeye, Obama waxyaabaha wixii uu kaga gudbay waxay ahayd codkarnimo, farsamo, ilbaxnimo iyo aqoon iyo karti inteeda ugu badan. Waana waxyaabaha ugu badan ee laga dhaxli karo lagana baran karo President Obama. 2008-dii Chicago Party intuu iskugu keenay, hadalkaa waxaa la yidhahdaa victory speech bay ila tahay inay ahayd, iyo iskugu keenay dhammaan ummaddii caddaankii iyo madowgii Maraykanka nuuc walba. Halkaa wixii uu ka jeediyey adduunyada u qabsaday, ilaa maantadaabaa la hadlayaa 2026. Waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma laga waayey? Hadalkan waxaa igu dhaliyey rag hadlayey shalay oo wasiira ahaa ka hadlay magaalada Boorama, oo hadalkoogu nimankaasi inta badan waxay islahaayeen wax isku keena, laakiin hadalkoogu inta u badan wuxuu wiiqayaa solidarity-ga community-ga iyo degmada iyo gobolka. Raggani ma daawadaan miyaa adduunyada? Sida loo hadlo ma yaqaanaan miyaa? War caalamka waxa ka socdaay waxa weeye bulsho adduunyada nin dadkii waxay ku tartamayaan, siyaasiyiintii adduunyada, in ummad kala jinsi ah, kala diin ah, kala midab ah, kala qowmiyada la mideeyo oo hal fikir lagu mideeyo. Waaba dad ilma adeera oo intooda ugu badani aanu nidna nin ka fogeyn waxa la midayn kari laayay. Dee maxaaba la mideeya? Hadallada ay jeedinayaan baad arkaysaa oo intooda ugu badan karti ka maran, farsamo ka maran, ilbaxnimona ka maran inteeda ugu badan, oo ahaynu inay soo celceliyaan magaalada hal la ilaaliyo iyo hal magaalo keliyaynu leenahay. Waa waxyaabaha adduunyada disgustingka ah ee ugu xun bay aniga ila tahay. Nelson Mandela oo markii laga soo daayay jeelka, halkii ay ka ahayd dadku ka filayeen inuu aargoosto oo uu dhibaatooyin abuuro, uu dadkii ka soo horjeestay shaadhkooga xidhay oo ummaddiisaa ku mideeyey. War ma waxaa la waayey siyaasi Gadabuursiya, ama wasiir ahaado, xildhibaan ahaado, cidduu doona ahaado, oo ummaddan isku tola? By the way, qofka siyaasiga ah ee reer Awdali, anigu waxaan hubaa hadduu markuu magaalada Boorama yimaado, intuu shaadhka dowladnimada halkaa intuu iska dhigo, uu dhallinyarada la sheekaysto, oo rate-ka unemploymentiga uu marayo, dhaqaale xumada, bisaaradda, caafimaad darrada, waxyaabaha noocaasa iyo sidii Somaliland wixii laga tabanayo looga soo qaadan lahaa, weli hal wasiir ama hal agaasime ama hal guddoomiye oo ka sheekeeyey intuu dhallinyarada ku ballansaday, ama hoteelada magaalada ha noqoto ama meel kaleba ha noqote, lama hayo. Marka dhallinyaradii kalsooni kama haystaan intooda ugu badan ragga siyaasiyiinta ah ee magaalada Hargeysa ka yimaada 90%. Dee dhowr dhowr daba socdaa way jiraan oo ama reerkooga ah ama dee arrimo kaleoo self interest ku raacay. Laakiin this is very serious. Lama hayo weli siyaasi. Anu waxaan qabaa haddii maanta ragga siyaasiyiinta sheeganaya, ama guddoomiyaha gobolka ha noqdo ama wasiirada ha noqdaane, intay soo joojiyaan dhallinyarada, "Maxaad qabtaan? Maxaad tabanaysaa?" nin yidhi weli lama hayo. Magaaladiina iska burburinina mooyaane, laakiin lama hayo. Xalku wuxuu noqonaya, aniga waxay la tahay, war dhallinyaradii intooda ugu badan way shaqalayiin, oo 70% baa lagu qiyaasaa Soomaalida unemployment rate-ka uu marayo. Laakiin Boorama marka noqoto, Way dhaaftay 70%, waa in ka badan weeye, haddayna 85 ba dhaafayn. Marka waxa weeye, war siyaasiyiintu ha la sheekaystaan dhallinyarada markay magaalada yimaadaan, ha joojiyaan nin walba reerkiisan yara uu hoosta gashanaya ee uu huteelada la galayee, ha soo qabtaan dhallinyarada la sheegaya waraf gaangii ah, ha la fadhiistaan, ha la sheekaystaan, waxay tabanayaan ha weydiiyaan. Yaa dhalinyar lalama wada kulmi karo, laakiin representation ayaa lala kulmi karaa. Xaafadaha magaalada dhalinyarada intooda ugu badan waa lala sheekaysan karaa. Anu waxa ku khamaarin haddii maanta kalsooni noocaas ay siiyaan dhalinyarada ragga siyaasiyiintii, anu waxaan qabaa maalinta ay dhibaata dhacdo ama mudaharaadyo kala yimaadaan, ninka wasiirka ah ee soo dhex joogsa magaalada Boorama yidhahdo war ka fadhiista magaalada, innagaa wada sheekaysanayne, dhallinyaradaas inay aqbalayaan baan hubaa. Laakiin intuu miidiyaa ka goodinayay ee uu meelaha ka soo qayliyey ee magaaladiina iska duminina iyo magaalada keliyaad leedihiin iyo maxay ahayd innigaa ummadda ugu liita, anu u malayn maayo wax ku hagaagaya inay jiraan. Marka waxaan leeyahay, war siyaasiyiintu ummadda waxyaabaha ay tabayso ha kala hadlaan, ha la isfiirsado, ha la iswaraysto inta la iskugu imaado markay magaalada Boorama yimaadaan, wixii markaa laga qaban karo. Dadka marka la wada hadlo waa la wada heshiiyey, marka la wada hadlo wuxuunbaa ka caddaan, ama wixii ha la qabto saamigii ama yaan la qaban, shaqala'aantii waxa laga qabta ama yaan waxba laga qaban. Laakiin siyaasigii iyo ninkii dhallinyaradii markay wada hadlaan, anu waxa kuu hubaa dantoodu inay meel kusoo ururayso. Laakiin intaan la wada hadlayn ee meel nin walba meel u caymadayo, dhalinyaro iyo igana way mudaharaadayaan, iyagnaha mudaharaadina bay odhan, noloshuna saan bay ku socon. Dhibaatooyinka noocaasna waxa intooda ugu badan u sababa hoggaan la'aanta, farsamo xumada iyo hadalaanta aan ummadda qaban ee la marinayo baraha bulshada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.